Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Caawa EPL week 2 ama toddobaadka labaad, Chelsea bilaabay kulan London derby ah, West Ham ay la ciyaarayaan. Sheekooyinka paperskan soo qaadan doona, waxyaabo kaloo xiiso badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Balse saaxiibayaal, marka hore waxaan rabaa dabcan inaan u hambaliyeeyo, idinkana ay ugu duceysiin wiilka adeerku ahay Raqiib Yuusuf Cabdi Maxamed oo imtixaankii GCSE ee ku guuleystay ee dabcan UK, imtixaanaadkii dugsiga sare ka gudbay. Wuxuu u gudbay heerkii waxbarashada ee collegeka ama jaamacadda. Nasiib wanaag wuxuu helay inuu barto business law, uu ka barto Aston Villa. Laakiin sports waxaan ugu lifaaqaa waxay tahay, sidoo kale tan Raqiib wuxuu fursad u helay inuu qayb ka noqdo akademiyada kooxda Aston Villa dhalinyarada ku barbaarayaan. Saa darteed marka Raqiib waxaan u rajeynaya mustaqbal wanaagsan oo ah professionkiisii dabcan oo waxbarashadiisa inuu wato, riyadiis ku aada football professional, xirfadla kubadda cagta inuu noqdan inuu Ilaahay u fududeeyo. Marka waa laba mas-uuliyad uu qaatay, laba task. Waxbarashadiis business lawgan uu wadanayaa, fursad wuxuu u helay akademiyada Aston Villa inuu ku biiro si uu dabcan kubadda cagtana horumar oga sameeyo, development oga sameeyo. Marka laba jaanib oo waxaa waaye very challenging ah, dadka markay dhalinyaro yihiin ay ku adagteen ay dabcan islahana qaadaan kubadda cagta ciyaaristeeda iyo xiisaheeda iyo waxbarashada. Laakiin by lucky wuxuu ku nasiib badan yahay Raqiib, wuxuu isku helay laba field oo kala duwan iyo hal meel uu ka helay. Marka in waxbarashadiisii wato, business law uu Villa ka wato, akademiyadeedana uu ku biiro dabcan oo kubadda cagta horumar uu ka sameeyo berita. Marka insha Allah mustaqbal wanaagsan u rajeynaya inuu professional footballer noqdo oo Aston Villa akademiyada kasoo dalaco, kooxda kuwaad Villa uu ciyaaro ama any club oo gudaha Ingiriiska ama dunida uu ciyaaro. Taasaa marka nasiib wacane, waxbarashadiisana uu wato, guul ka keeno. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celsho walaalkay Yuusuf Cabdi Maxamed oo ku dadaalay. Yuusuf hadda waxaa waaye ninkaaseeto madaxuu ii saaray, ani gaar ahaan booska aabbu igu jiraa. Haddaa duusan asiga ahaan lahaynna maanta qof waxbarto magaalada galo, wax iska dhacsho, nolol samaysto ma noqon lahay. Marka Yuusuf waxaan leeyahay, sida ani igu dadaashay ka badana ugu dadaashay wiilkaaga. Marka meesha uu joogana Ilaahay ku garab galo adiga iyo familkan. Waa idin salaama asxaabi. Marka clipkan yar waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto in wiilkayga Raqiib ah u hambaliyeeyo, idinkan u hambaliyeysiin, sidoo kaletana ducada ugu kabtiin. Ducada waxaa waaye maalin jimco waaye, wiilkeena uda duceyno Ilahay inuu u fududeeyo waxbarashadiisa, kubadda cagtaas riyada uu ka leeyana meel fiican uu ka gaaro, mustaqbal laho, beritana annagoo idilba aan ku faano. Fariintaasaan gudbinaya, marka inaa iga qaadina rajeynaya. Yuusuf iyo familkiisa iyo wiilkayga Raqiibna intaan ka salaamaya. Marka back to businesskana caadigan kusoo laabana akhyaare. Waxaa waaye waxaan ka bilaabaynaa caawa tonight kulamo kala duwanaa jiraan. Premier League la ciyaaraha, Bundesliga la bilaaba, French League la ambaqaada. Hal mar kulamada la ciyaar live score ka fiirinaya, kadib toosan waxaan ugu gudagelina previewga Chelsea. Dhacdhacaan isku tuurana, wargeysadan sii gudageli doonaa iyo maxaa gossip oo xan miiska noo saaran. Balse caawa action ka jiraan isla eegna saaxiibayaal. Waxaan kusoo qaadan karnaa Premier League, West Ham United Chelsea. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10 PM ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waxaa la ciyaaraa toddobaadka labaad la gudagalaa, Real Betis iyo Deportivo Alaves waa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga caawa la furi doonaa, FC Bayern Munich oo koobka difaacanaysa garoonkeeda Allianz Stadium waxay ku qaabilaysaa kooxda RB Leipzig, kulan bilaaban doona 9:30 fiidnimo, halka Paris Saint-Germain ee la ciyaaraysa kooxda Angers, toddobaadkii labaad French Ligue 1 la gudagalayo, kulankan waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddaan soo qaadano kulanka West Ham United iyo Chelsea u dhexeeya, garoonka dabcan London Stadium ka bilaabanaya, macalinka Chelsea wuxuu sheegay labada ciyaartooy caafimaadka qabaan, Jackson oo ganax kasoo laabtay, Nkunku labadaba ma ciyaaraan maadaama mustaqbalkooda xalisanayaan oo ay labada kooxood labadan ciyaartooyba kooxda ka socdaan. Levi Colwill iyo Romeo Lavia iyo Benoit Badiashile kulankan kuma lug yeelan doona dhaawacyo kala duwan. Mykhailo Mudrykna waaba darooga iyo kiisa lagu haystaa, ganaxuu ku maqan. Tosin Adarabioyo wuu soo laabtay, inuu shaxda kuwaas soo galaya in kale macalinkan go-aan ka gaari doono. Haddii fit uusan noqon, yarkii toddobaadka hore ciyaaray Josh Acheampong shaxda kuwaas soo geli doono. Dhinaca West Ham United waxaa ka maqan ciyaaryahankooda waxaa leeyahay dabcan Luis Guilherme weli ka maqan, halka Summerfieldna shaki uu ku jira, inkastoo uu soo laabtay pre-seasonkii oo opening day defeatka xitaa uu ka maqnaay, haddana waxaa inuu ciyaari kara in kale lama ogo. Thomas Soucek isagana waa soo kabta toddobaadka hore keedu fadhiya, shaxda kuwaad ma soo galaan, Graham Potter go-aan ka gaari doono. West Ham garoonkooda waxay ciyaari doonaan 3-4-2-1, iyadoo goosha uu qaban doono Hermansen, Kilman iyo Aguerd iyo Todibo iskaashan doonaan saddexda gadaale. Wan-Bissaka iyo Diouf waa labada garbood, Alvarez iyo Soucek waa qadka dhexe, Bowen iyo Paqueta iyo Thomas Füllkrug waa iskaashan doonaa saaxiibayaal. Dhanka Chelsea waxaa goosha qabanaya Sanchez, Acheampong, Chalobah, James iyo Cucurella iskaashan doonaan, Fernandes iyo Caicedo qadka dhexe, Palmer, Neto, Gittens iyo waxay noqon doonaa João Pedro. Waa shax macquul ee rasmi ma aha, Maresca asaa laga rabaa wixii uu meesha keeni doono. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadaalisay Chelsea away ah inay saddex goolaal ku badin doonto.
Anigana saadaal ahaan waxaan qabaa predictionkayga markaan ku saleeyo in Chelsea ay 2 gool 0 ku badanayso. At least waxaan isleeyahay Blues clean sheet ay bixi doontaa. Aan sii wadno xogaha dheeraadkii kulanka maxaa ku xindaaban. Graham Potter waxaa le xaalad fiican kuma jiro. Waa ka warqabnaa toddobaadka hore kooxdii Sunderland oo Serie B ka imaada saddex gool beerka u gelisay. Dhinaca kaleetana macalinkaneeto 19 kulan ugu dambeysay Premier League uu hogaamiyey kooxda Hammerska, shan kulan oo kaliya guuleystan. Haddii uu jiro macalin khatar ku jiro oo shaqada laga racdayn karo, waa Graham Potter, haddii laga badsho oo galabgalabtan uu kusii jiro. Dhinaca kale Chelsea toddobaadka hore 0-0 waxay la galeen Crystal Palace. Bandhig fiican ma ay sameyn, taageerayaasha kuma qancin iyadoo la joogo garoonka Stamford Bridge, laakiin caawa Maresca wuxuu rajaynaa kulanka kuwaad xilli ciyaareedkan away ay yihiin guul inay gaari karaan. Si kastaba ahaatee Blues waxay ku dhiban yihiin socdaalka London Stadium. Sida u diiwaan gashan, 10 kulan ee ugu dambeysay garoonka West Ham ee booqdeen, saddex kulan ay kusoo badiyeen, shan kulan waa looga badiyey, laba kulan barbardhac ayay ku galeen. Markii ugu dambeysay safar ay kusoo badiyeen garoonkaasna waxay September 2024. Tonight marka ma guuleysan doona, waa su-aasha la isweydiinayo. Waxyaabaha Blues caawin doona waxaa kamid ah saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen clean sheet ayay baxeen. Dhinaca kaleetana waxaa la Chelsea afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay West Ham la ciyaareen waxaa qasab ah inay ka imaaneysay 2.5 gool dhammaan tartamada kala duwan kooxaha. Marka kulankan waa sababta loo leeyahay afar gool iska dhalna waxay tahay waxaa qasaba kooxahan shabaq inay iska gaaraan. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Tonight waxbaa la dareemaya, goolo badan iska dhalin doonee, waa sugan doonaa wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale tan xilli ciyaareedka hore markii la fiirshay labada kulan ee iska hor imaadeen, mar Chelsea waxay kusoo badiyeen Septembertii hore ahayd 3 gool 0 garoonka West Ham United. Markii home la joogda dabyaaqadii xilli ciyaareedka ku dhaweedna shantii Mayne Blues 5 gool 0 ayay ku badiyeen. Marka Chelsea, come on, caawa guuleysta ay ceebaanina, saadaal natiijo clean sheet waa idin siiyeen, kasoo baxa kaalintiina qaata. Markaan soo qaadana Beberiska dabcan Ingiriiskii maxaa ku xadhan? Beberis waxaa saaran kooxdii Spurs iyo macalinka oo Thomas Frank niyad jabkii la kulmeen. Sheekadan weli ma dhamaanin. Eberechi Eze laga qaatay. Macalin Thomas Frank wuxuu leeyahay suuqa aan ku laabana, wax aan keena qaraabaan u baahannahay. Ezekii naftarkiisa xal lama ciyaarsiinin kulankii Crystal Palace ay ciyaareen, kooxda Norwegian ku baxeen 1 gool 0 kaga badiyeen garoonkooda joogeen, laakiin Marc Guehi waa la ciyaarsiiyey. Liverpool ciyaaryahankaas weli maysan ka quusan, ilaa toddobaadka dambe raajicin doonaan, inkastoo Eze xal aan la ciyaarsiinin. Maanta tijaabada caafimaad Arsenal u mara, si toos ugu biiraa. Qodobada gossipkii sheekooyinkan aan soo qaadano maanta, qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaya saaxiibal Alexander Isak. Newcastle waa soo jilceen, markaan waxay sugayaan Liverpool inay kusoo laabtaan miiska wadaxaajoodka dalab kale ee keena. Markaan 130 ilaa 150 dalab u dhexeeya haddee keenaan, Liverpool si toosa looga aqbali doonaa, sababta Newcastle waa ogaadeen qaraaci dagaal uguma jiri karo, ciyaaryahankii kuuma ciyaarayo u dheh, kooxdii bedelkiisa ma keenin lacagtan xataa at least waa anfacaysaa warqaata. Hadda FC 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 Liverpool ama FC Taraq, dadka qaarkood aan Taraq nimankan waa ka baxeen, FC Taajir waa sababta ay u aragteen lacagaha se u bixinayaan FC Taajir. Markaan runtii joogtaay kooxda waa soo jilceene, lacagta keena. Marka 120, 130, 140, 150 waxaa haysiin banaanka keena la dhahay. Hadda waa hadda rag rabtaa maqli jirteen Liverpool. Markaa Newcastle waa jilceene, dalabka miiska soo saaray. Isniintan labadan kooxood waa isku aadin, waa ka warqabnaa Premier League. Aan soo qaadano qodobkaas gossipkan noogu weynaay ee dabcan ku furan ku daha furan ninkaas odagaa Isaaq iyo Liverpool oo Newcastle dalab cusub ka sugayso. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Wolves waxaa ku adkaanaysa qaabkay ku cilaan ciyaaraankooda lagu magacaabo Jorgen Strand Larsen oo Norwegian 25 jir. Waxay duldhigeen 60 milyan oo pound. Newcastle lacagtaas inay bixiyaan diyaari u yihiin haddii ay lacagta Liverpool ay ka helaan 120 milyan ilaa 130 milyan dhanka Isaaq kaga imaanayso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay Napoli ku wargeliyeen qaata Rasmus Højlund, ama amaha ku qaataan ama toos u iibsada, wax kasta diyaara una mar le ninkan naga wada la taagan, wuxuuna bixi doonaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale kooxda Everton xiiseynaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Nathan Ake oo u ciyaara kooxda Man City oo difaac ka dheera 30 jir ah oo Norwegian ah. City ma lagu kala tagaa? Nin kasta ma la iska rabaa? Akanjina waa ogaan kooxda Galatasaray qalqaale ugu jirtay, warbixintan Daily Mail aad daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United ayaa rajeynaysa, saaxiibayaal, in dabcan Alejandro Garnacho tartankiisa kusoo biirtay Spurs. Spurs maadaama laga dulqaaday Eze, United waxay dhan Spurs warkaale Garnacho idina naga gata, sababta wiilkan Chelsea rabto ilaa haddana ma aysan qaadan, inkastoo Garnacho Chelsea maana cid kale ma raba uu taageen, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Roma waxay rajeynaysaa Jadon Sancho inuu go-aankiisa bedeli doono, waa haddii ciyaaraanka mushaaraadka uu rabo uu hoos u dhigo. 10 million euro ayuu rabaa, hadduu hoos u dhigo 50% uu ka tago, Roma iyo Manchester United hore u heshiiyeen. Sancho toos wuxuu imaan doonaa garoonka caanka Stadio Olimpico, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Real Betis ayaa rajeynaysa heshiiska Antony inay ka qaataan kooxda Manchester United, ayadoo toddobaadka dambe la gudageli doono wiiga ugu dambeeya ee suuqa. Waxay rajeynaysaa kooxdan qaab amaah inay ku qaataan, lacagana qayb ay ka baxshaan, sida Daily Mail ee daabacaysa. Antony cid kale ma warabiyo, asigana Manchester loo iska aalmintaya. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Spurs markan waxay qaadanaysaa Faransiiska garbaha ka duula Maghnes Akliouche oo 23 jir ah iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Nico Paz, Argentinas kubadda sameeyo oo Como ka tirsan, sida Telegraph ee daabaceys. Labadan ciyaartooyna waxaa waaye hadday helaan Eze iyo wax kasta rabeen ku iloobi karaan. Eze iyo Savinho lagu adkeeyey, labadaani soo qaadan doonaan si Thomas Frank at least loo farxad geliyo.
Dhinaca kale, kooxda Spurs waxaa leeyahay Christopher Nkunku Chelsea weydiisan. Spurs markan waa waran wax kastay raadinayaan, sababta iiska isbuuca isna waa qaadanaysa hadii laga dulqaaday, haddana Nkunku doonteen, TEAMtalk daabaceyso. Dhinaca kale tana Jadon ninkii Nicolas Jackson wuxuu rajeynaya 48 saac nagu soo foolle in mustaqbalkiisa meel uu dhaco. Burnley, Newcastle, Aston Villa isku haystaan, ninkii waaba kanaaba waa isku wada haystaa. Chelsea si rabeen waaye. By the time waxaa leeyahay marka Isniintoo kaleeto waxay u badan tahay Jackson mustaqbalkiisa meel uu dhici doono, saddexdaas kooxoodna midkood uu ku beeri doono. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan filino kooxda West Ham United ciyaaryahankoodii Mexicaanka Edson Alvarez oo 27 jir ah amaha wuxuu ku aaday kooxda Fenerbahce. Haddana West Ham waxay raadinaysaa ciyaaryahan qad dhexe ayagoo doonteen Andy Diouf oo kale, laakiin ninkaas Interaaba ka dulqaadeen, waa ka warqabnaa. Iyo sidoo kale Australianka u ciyaaray Werder Bremen ee lagu magacaabo Romano Schmid ayay doonteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Crystal Palace waxaa la sheegay inay isku dayaan qaadashada Tyler Dibling oo 19 jir ah wiilkan, laakiin Everton ku haysato. Southampton waxay duldhigeen ciyaaryahankan lacag gaarayso 50 milyan lacagta poundka ah, inkastoo kooxahan 35 meelahaas ay la wareegayaan. Ugu dambeyntiina kooxda Borussia Dortmund ayaa ku guuleystay loolankii loogu jira Fabio Silva, 23 jir, weerar kaga ciyaara kooxda Wolves, sida Sport Bild ee daabaceyso. Wiilkan wuxuu doortay dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka inuu aado si uu horumar u sameeyo. Sheekooyinkaas paperiska dabcan Ingiriiska saaran, saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa. Markaanaan aadno gudaha Spain iyo maxaa headlines ka saaran. Barcelona waxaa businesskeeda iska wataan, ciyaartooyna waxba ka siixaan, kuwana waa diraan, diiwaangelintii waa wataan, suuqa kama dhamaanin. Realna diyaar garow waxbay isaga jiraan. Bal maxaa socda? What's going on Spain? Aan fiirina, saaxiibayaal, majalada caanka ee markii aan fiirina aan ku bilaabno Sport iyo Mundo Deportivo, sababta ee headline kaleeto wuxuu ka jira dhankaasi Camp Nou. Jules Kounde qandaraas kordhin sameeyay. Wiilkan wuxuu leeyahay marnaba shaki ma aysan iga gelin inaan Barca sii joogo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay madaxweyne Laporta, agaasima Deco, macalin Hansi Flick, ciyaartooyda, taageerayaasha, hal meel wuxuu dheh oo aan xumaan ka dareemaya ma jirto. Kulli wuxuu dheh jeceyl aan lii wadahaya, saa darteed meeshaan laga jecelay wuxuu waxaan ku dooranaya male. Wuxuu sheegay Chelsea, Man City, Bayern, Paris, adig kooxaha European top clubs oo inay soo doonteen, laakiin uu iska diiday. Mushaarka xitaa uu ka qaadanaya Barcelona waa normal, ka badan uu ka qaadan kara, laakiin marmarka qaar bini'aadanka jaceylka iyo ixtiraamka dabcan riixaan. Saa darteed marka Kounde qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey 2030. Sidoo kale markii aan fiirino, saaxiibayaal, majalada caanka Sport waxay leeyihiin agaasimo Deco iyo madaxweyne Laporta suuqa ma aysan ka bixin. Haddii Kounde qandaraas ay ka siixeen, Frenkie de Jong ay ka siixayaan, yarkii Casado suuqa soo dhigeen, 30 milyan oo euro ay ku rabaan. Adiga Barcelona weli ma dhammaan businesska suuqa ay ka wadaan, sida haatan shabakadahan ay soo daabacayaan. Ugu dambeyntii dhanka majaaladaha Sport iyo Mundo Deportivo waxyaabay ka hadlaan waxaa kamid ah garoonka caanka Spotify Camp Nou waa diyaarsan yahay, mar dhowna daaha laga rogi doonaa, inkastoo dabcan UEFA ay diideen Barcelona inay garoonkaani dabcan ku ciyaaraan ama ay dhahaan away matchka hanogala dhiga ciyaaraha groupka away hanaloo badsho ama away hanogala daafur, waa laga diiday. Qaabka isku aadka loo sameeya ku xiran taale. Barcelona waxay ku dadaalayaan in October oo kaleeto garoonka uu diyaar noqdo. Marka garoonka waa soo dhaweeya asigane. Aan fiirino Marca iyo Mundo iyo Sport AS maxaa saaran. Ay yirahdeen Marca AS dhankaas Madrid ka soo baxaan. Marca oo kale waxay wareysteen Dean Huijsen, wiilkan ka imaada Bournemouth oo kulankii koowaad La Liga Spain Barca u ciyaaray Real Madrid aan dhehe difaaca ka dheelay, clean sheet baxuu dhe garoonka Santiago Bernabeu. Jawi noocan oo kale weligay ma arkin uu dhe. What stadium, wuxuu dhe, sida taageerayaasha noo garab taagnaa, facilityga garoonka, clean sheet inaan baxnay waa ogahu dhe. Performance wise kooxeeda si adag ma aysan u ciyaarin, laakiin wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah inaan guuleysano. Dean Huijsen wuxuu leeyahay marka Bernabeu meel aan ku doorsanayo ma jirto dha wiilkan, sida uu sheegay. Haddii aan fidhino shabakada caanka ee saaxiibayaal, ayagana waxay soo qaateen ninkii Adam Wharton Real Madrid doonteen. Real suuqa kama bixin. Madaxweyne ninka lagu magacaabo Florentino Perez Alonso la hadlay, war lacagta bixiya leniyo qad dhaxan u baahaneen. Saa darteed marka 80 milyan oo euro ayaa loo geynaa Crystal Palace si wiilkan loo soo qaato Ingiriiska. Xitaa waxaa rabta Manchester United, laakiin Adam Wharton asay ku xiran tahay. Haddana Real Madrid 80-kaas milyan oo euro waxay u dhigmataa lacagtii 60-ka milyan ee pound ku rabtay kooxda Crystal Palace. Wala Real lacag ee diyaarshay. Haddii Real lacag ma bixiyaan, waa kana hadda beesada diyaar ka tahay, waxay ku xiran tahay on Adam iyo go'aanka uu qaadan doono. Bal idinkana akhyaare ra'yigiina ka dhiibta. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa Italian paperska. Maxaa jira adada saaran? Ninkii ahay dabcan Rasmus Højlund Napoli waaba ka xanaajiyey mushaar dhin. Talyaaniga waxaa waaye si kastay kooxaha ula heshiiyaan ciyaartooydan Premier League dhuunta u dhimana, nin kastaba lacagta Premier League ka qaadana iska raba. War meeshaas laba dunya la kala jooga, different world. Waa Serie A-da mushaarka laga baxsho just waxaa waaye 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, 8 milyan ugu badan. Ninkii la dhaho kaabaha meesha waaye le 10 la siiyaa. Premier League-na abkay flobaba 10, 15 iska qaataan. Sancho waa ka warqabnaa, nin walbaba 15 milyan, 10 milyan la iska qaadanaa. Marka isma anfacayso. Marka ninkii Rasmus Højlund hadda Napoli waaba ku adkay rabaa sida muuqato. Aan eegna marka maxaa jira aydada maanta saaran oo ay ka hadlayaan. Corriere dello Sport kale waxay leeyihiin Antonio Conte madax xanuun ahay, sababto ciyaaryahankii telefoon uu kala hadlay Uu dhahay, "War Manchester waa ku dayraysa, anaa ku badbaadina, igu soo biir." Oo haye uu dhahay. Manchester tin aqbasha amaan looga soo qaadan rabay. Markii documentigiis la fiirshay, mushaar badana ku qoran, wuxuu taagan yahay asigana mushaarka ma dhimaayo. Napoli waxay dhahay macquul ma waxaan saa darteed. Marka hadda Corriere dello Sport waxay Napoli maba rabaa waqti inuu ka lumo. Artem Dovbyk oo u ciyaaro kooxda Rome diyaar noqon dhahay. Saa darteed Rasmus Højlund asaa la cabsi gelina, waxaa le waraa diyaar ma imaanaya inta mushaaraadka ka tanaasul ma diidaha, annaga ciyaarahan noo diyaarsan ba weeraryahanka Dovbyk Ukrainekii kasoo qaadanaya kooxda lagu magacaabo Roma. It's up to him. Marka Rasmus Højlund asaga ku go'aan ku xiranteen. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport leeyihin Inter Milan dardar gelinaysa dhamaystirka ciyaaraanka lagu magacaabo Diouf. Isla maanta raban dhamaystiran ciyaaraankan si dabcan loogu diiwaangeliyo week endiga hadduu ciyaari karo Italian Serie A. Xulka Faransiiska under 20 wuu ciyaaraa, 2030 qandaraas uu la gaaraa ciyaaraankan. Xitaa xalan kusoo qana barnaamijyada transferka Romano xaqiijiyey dhankaas Linus uu ka imaanaya, xitaa booskii Aslani uu galaasa ka warqabno. Si lamid waxay soo qaateen Corriere dello Sport oo ay ka hadleen, saaxiibayaal, Jadon Sancho asigana xoogaa laga yaabo inuu isbedelo, sababta Sancho koox kale lama haysto. Roman waxay dhahay mushaaraadka dhin, at least hadda waxay u dhimantay in dabcan u badantay mushaarka inuu dhimi doono. Dhinaca kalena haddaan fiirino Gazzetta dello Sport, coverka waxay siiyeen ciyaaraanka Inter ay soo qaateen Diouf oo ay leeyihiin kan waa dabcan ninkii qadka dhex Inter u qaban lahaa mashalaaye eh. Hakan Calhanoglu, Mkhitaryan odayaal ay noqdeen, Aslani waa la iska fasaxay. Disman waxaa le marka Diouf wuxuu noqon doonaa kii Inter qadkeeda dhexe ku xoojisan lahayd, ciyaaryahan athletic ee waa powerful eh, physical strong ee horyaalka u diyaarsan. Nerazzurri marka wad ee sanan ay sameeyeen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin macnaa Allegri kooxdiisa maqsuud uu ku yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Boniface ee Milan ka gaarsiinaya si gelinka dambe loogu diiwaangeliyo, at least inuu u ciyaaro Italian Serie A bilaabashadiisa week endiganeto. Sidoo kale tan waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Moise Kean oo xala kaalintiisa qaatay kadib markii Fiorentina play-offka Conference League ay saddex gool ku badiyeen. Fiorentina waa kooxda ugu badana isle Conference League ciyaarta, maba kasoo gudbaanba kuwaneto. Jaamacad wax meelaha qaar waa laga dalacaya, sanad kasta le waxay joogaan le Conference League le, haddana Conference League ay joogaan. Dhinaca kale haddaan fiirino Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Zhegrova wuxuu dhahay Juventus maana cid kale aan rabo ma jirto. Saa darteed marka hadda majalada caanka Tuttosport waxay leeyihiin ciyaaryahankan wuxuu suganayaa in uu baxo ninkii ah Nico Gonzalez oo heshiis la gaaray dhankaas iyo Atletico Madrid oo ku biira Juventus. Kadib Zhegrova soo qaaday ninkan reer Kosovo dhankaasi kooxda ka imaanaya Lille ka imaanaya, wuxuu qayb ka noqon doonaa marka saxiixda degdeg ee la rabo Serie A in la sameeyo laga gaarsiiyo week endiga. Inkastoo is leeyahay suurtagal maaha, sababto ee waqti dheer ay Juventus u baahan tahay diiwaangelinta ciyaaryahanka, maadaama weli uusan ka tegin ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, saa ka warqabno, Nico Gonzalez oo dhankaasi kusii jeedo Atletico Madrid. Juventus sidoo kale lacagtii waa soo gashay, saaxiibayaal, ay ka sugayeen Douglas Luiz dhankaas Nottingham Forest uu ku biiray, si rasmi ah loo soo bandhigay, qalinkuuna ku duugay heshiis gaarayo 31.5 milyan lacagta euro ku qaateen, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka initial marka koowaad loan waa amaah oo 3 milyan ee bixinaysa Nottingham Forest, obligation waajib ay ku tahay inay gadaal ka bixiyaan 25 milyan lacagta euro 3.5 milyan kalena waxay ku bixin doonaan hadba guulaha ula gaaro. Sababta marka lacagtan Juventus u diiwaan gashanaysa waxay tahay waa obligation to buy, waa lacag waajib ay ku tahay Forest. Marka xisaab la hubo waaye, waa dakhli soo galaya Juventus, saasay marka u diiwaan gashteen oo aan xisaabtooda looga reebi karin. Ninkii Randal Kolo Muani wax update kama jira, khamiisan qabsaday waa keeni waaye, sababta ay waxaa waaye Paris Saint-Germain lacagta badiyeen, 70 milyan meelahaas ay gaareen. Saa darteed marka Juventus kiiskaas Muani weli waa ku adagyahay. Waxaan sugan doonaa marka in arrimo kale, tillaabooyin kale ay qaadaan, farsamo kale imaado. Dhinaca kaletana Juventus xitaa waxay fasaxeen Arthur Melo oo in badan mushkilo ku haya, asigana waa baxay. Melo waxaa waa Juventus cid ka gadanaysa male, haddana dhankaasi Grêmio ku laabanaya sida Gianluca Di Marzio uu daabacay, weliba qaab amaah ku qaadanayaan, iyadoo Juventus ay raadinayso wado toos looga iibsado ninkan gaabowga ee armeeqa kooxooda siiyeen. Liverpool la siiyey, Fiorentina la siiyey, Girona aada, kulli waa gadan waayeen. Hadda dhankaasi Grêmio ka dhaca gudaha Brazil oo ay rabaan dabcan 90 jirkan Juventus toos inay marka dambe kaga iibiyaan, laakiin marka koowaad, saaxiib yaal, si u badantay amaah ay ku bixi doonaan. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan wargeysan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.